Soomaalidu waa iska dhib badan yihiin, moogtahay. Haddaa sidii caadi uu sheegi lahaa, dad ba ay qabsan lahayba. Sheekada waxay ninkaa markuu cunugiisa oo maaragtay islaantiisa waa sheegi karaa mo cunugii u dhashay, cunugii marka magacu uu sii baxay Qandac. Cunug waa uu sii baxay Qandac. Cunugii markii oo isbitaalkii waa isbedelaa dhacay, nursingkii wixii yaala bedelay, ilmihii isku khaldameen. Ilaa 10 ilmaa ku dhasheen waa Soomaaliya baashi. Markaasaa markuu meesha tago waxaa la ilmihii waa isku khaldameen, inta DNA laga qaada 6 bil hal cunug iska sii qaado. Mayo dhahay, cunugay Qandac waa aqaanaa. Ma marka waxaa la marka soo baxsa hadaa taqaano waa sida kooga u sameeya, laakiin waa ka bedel alay qabsanin. Marka cunugu u horey u tagay, calooshu ka riixay. Markaasuu cunugii hadlaya, marka wuxuu leeyahay, naar gala idin shaamayn ka taawadaase. Kii labaad u tagay wuxuu dhahay, waryaha oo namaada dhalana siita aabbaha la ku qaad waryaha. Marka wuxuu dhahay, cunugaygi ma ahan, habartaa caay iga tag. Kii saddexaad oo tagay, calooshuu ka riixay, walaalkay adimii dhalin, ninkan ay dhalin iyo leextido Allah. Kii saddexaad oo afraad uu tagay, calooshuu ka riixay, cunugaa jir marka hadee cali
Cawayskiyo shiriifaintuma cusabiyo dhuldogliyo ceelbaacaday ku dhalatay igayaa geelguba cadcaday waxay ka cabtay ceelwarshi.